Waxaa habeennimadii xalay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ay kooxo hubaysan iyagu taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ka soo horjeeda qabashada doorashada golayaasha deegaanka deegaamada Puntland ay ku qabsadeen gudaha magaalada Garowe sanaadiiq ilaa iyo 7 seejo ay leedahay. Sanaadiiqdaas ayaa lagu waramayaa inay u socdeen degmada Buurtilo oo ka tirsan gobolka Nugaal, ayna ahaayeen ilaa iyo 7 seejo sanaadiiqdeedii oo doorashada lagu codbixin lahaa. Kooxahani hubaysan ayaa xoogaa kadib sanaadiiqda qabashadeeda waxa ay ku soo bandhigeen mareegta Facebooka in ay sanaadiiqdaasi ay gubeen, islamarkaana ay ka soo horjeedaan qabashada doorashada lagu muransan yahay siday hadalka u dhigeen. Odayaashii waxgaradka gobolka Nugaal ayaa iyagu ku howlan siday u xalin lahaayeen caqabadka ka taagan qabashada doorashada, islamarkaana gobolka Nugaal uusan noqon gobol ka hara deegaamada Puntland oo idil oo iyadu loo ballansan yahay in maalinta berri ah ay doorashadu ka dhacdo. Dhanka kalena, sarkaal ka tirsan ciidamada madaxtooyada oo Cumar Khayre Gambo lagu magacaabo oo mareegta Facebooka muuqaal uu soo dhigay ku sheegay in ciidamo uu ka amar qaataa Jimcaale uu weerar ku qaaday gurigiisa, islamarkaana ay rasaas ku rideen. Rasaastaasina ilaa haatan uu sheegay inay wax cid wax ku noqotay aysan jirin. Waxaana uu sheegay sarkaalkaasi inuusan garanayn sababaha gurigiisa loo soo weeraray oo ay keliya tahay shaqada uu hayo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.